Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waan salaamaya bahda ku xiran janaalkeena. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Saaki waxay inoo shidan tahay Madaraka Day ayaan u soconaa. Marka waxaa idin leenahay asxaabta nala socda meel kasta aad joogno. Waxaan jecelnahay program idin xiisa geliya inaan idiin soo duubno. Maantana magaca Soomaaliya soo gadoonaa anida nala socda.
Gabdho qurux laho qiima iyo wanaag qaadir siiyeyba, qoraxay laga helaa, Qabri Dahar laga helaa. Gabdho qurux laho qiima iyo wanaag qaadir siiyeyba, qoraxay laga helaa, Qabri Dahar laga helaa. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quso oo samiir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay.
Asxaabta, runtii weli sidaa idiin sheegay aad iyo aad ayaan u faraxsanaa anoo matalaya magaca Soomaaliyeed inaan kasoo dhex muuqdo Nyayo Stadium Conis oo lagu qabanayo dabaaldega Kenya sanad guuradooda oo qaaska ah. Anoo magac Soomaaliyeed matalaayo inaan kasoo dhex muuqdo oo weliba performance ka sameeyo, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Marka waxaa idin leeyahay akhyaarta
Dhaqankana waa wadataa.
Xalayba hurdaada laygu soo xaadiro, xeebta Liidayo Xamaraad laygu yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay.
Soomaaliyeed oo xoro tahay Xamare Ilaahay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay Xamare.
Tuwapongeze, wametoa maandishi ya salamu za heri, ukiwa ni mpango mahususi wa kujenga daraja za umoja, maendeleo, maridhiano na hata amani. Tuwapongeze tena kwa salamu za heri na salamu za amani.
Salamu kwaheri.
Karibuni sana. Tuwapongeze wanapoondoka kwa uwanja, mabibi na mabwana. Onyesho letu la kwanza, onyesho la wanafunzi wetu kutoka shule zetu saba: shule ya msingi ya Junior Road, Park Road, Parklands, Racecourse, Muthurwa, shule ya msingi ya wasichana ya Mtakatifu Teresa na shule ya msingi ya wavulana ya Mtakatifu Teresa vilevile. Tuwapongeze kwa makofi wanapoondoka uwanjani baada ya onyesho fupi. Tuwapongeze wote walioandaa kwa kazi kuntu, twasema inshallah. Tuwapongeze tena wanapoondoka watoto wetu wa shule zetu, onyesho nzuri sana ambalo limekuwa onyesho la kwanza.
Dadka dhan bay ka cooyaan xitaa.
Jawiga xamaasada wuu kacsan yahay. Diyaaradaha cirkaan ku raaxaysanaya.
Cirka cabaar noo jira, cirka cabaar noo jira.
Cirkaa joognaa, cirka, cirka.
Ndege za kivita makini aina ya helikopta.
Wallahi inaan fadhiisan.
Hiki kilichopita, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Roketa zilizo na uwezo wa kubeba mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mabomu na hali kadhalika.
Asxaabta, cirka dhinac noo jiro waad aragtaan diyaaradaha cirka. Ilaa anoo kasta wadankeena saan oo kale nabad aan ku caweyno, insha Allah.
Kuweza kushambulia adui mahali popote alipo, iwe ni shimoni mwa milima au juu ya miti, basi ndege hizi zinaweza
Marka damiye soo galaan fiiriyaa. Madaxweynaha maxaa iga galay?
Tuwapongeze upande kule mbele, wamechora nambari 5555, upande wa chini wametuandalia jina Uhuru. Tuwapongeze kwa makofi, mabibi na mabwana.
Uhuru sujuudo. Nacala igu taalade.
Leeyihiin naago waaweyn.
Naaskooda nacaa ku tusiin.
Gabar yaraa isdhehaysaa.